Wiilka Siyaad Barre aa madaxweynenimo u sharxan. Waxaa la arki doonaa dad badan oo Oromo toos u gali doono, iyo waxaa kaloo la arki doonaa Siyaad Barre season 2 coming soon. Season.
Maanta waxaa hadlay Maslax Maxamed Siyaad Barre oo sheegayna inuu xisbi samaystay, rabana doorashooyinka 2026-ka inuu ka qayb galo.
Ninkan aa ujeedaan waa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu fiicnaa abid ee soo mara dalkeena Soomaaliya. Balse aniga inta badan waxaan isweydiiyaa, odayaasha hadda jira, haddii aan nahay dhalinyaro, maxay ninkan xumaantiisa keliya nooga sheekeeyaan?
Dhammaan shacabka ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, sida joogtada ugu xiran ku caafimaad qaba, muuqaalkan inaad ku daawan doontaan rajaynaya. Ugu horreynba, si aad noola socotid 300,000 aa u gaarno, subscribe sar, gacanta fura, muuqaalkan like gareeya, commentigana fikirkiina. Shalayt waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal wiilka uu dhalay Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ama ninkaas oo lagu magacaabo Maslax Maxamed Siyaad Barre, oo dad badan oo Soomaaliya weerar ku qaadeen kadib markii isku sharaxay doorashada 2026. Ayaa haddaba muuqaalkan isagana waa Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah wiilka uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo ka guuleystay dadkii soo weeraray, yacni uu ka guuleystay. Waxaan sameynaa qiimeyn ayaa sameynay. Qiimeyntaas waxaa ku ogaan in Maslax Maxamed Siyaad Barre dadka taageersan iyo dadka kasoo horjeedo inay badan yihiin dadka taageersan. Ha, yacni shalay waxaa soo gudbiyay dad qabiil ku diidan oo afligaa diinay oo leh aabbaha ba adduunkii qaribay, adina nama qaribaysid. Kadib waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey inay badan yihiin dadka Maslax Maxamed Siyaad Barre taageersan. Shalaytana waa soo gudbiyey. Horto isheeg, Maslax waa oday Soomaaliyeed oo maanta dalka Soomaaliya iyo qof Soomaaliyeed yani wax u geysan, yani weli lama arkin, haddaa baranay, yani waa qof nagu cusub. Qofka kugu cusub markaad afliga discover adhahdid, ey, waxba halaagi rabtaa, adima og qofka inuu wax qaban doono iyo inuu wax qaban doonin. Adi micnaha ma lagu waxyooday. Dad badan aflagaadeeyey, laakiin hadda waa guuleystay kadib markii codad amba cod tirin laga sameeyey TikToka oo ku guuleystay Maslax Maxamed Siyaad Barre, dad badanna ay codkooda siiyeen. Wiilkan TikTokera wuxuu leeyahay haddii uu Maslax Maxamed Siyaad Barre doorashada Soomaaliya oo ku guuleysto, season 2 ayaa bilaabanaya Etoobiya Soomaaliya, qaybtii loo daawo doonaa uu leeyahay.
Wiilka Siyaad Barre aa madaxweynenimo u sharxan. Waxaa la arki doonaa dad badan oo Oromo toos u gali doono, iyo waxaa kaloo la arki doonaa Siyaad Barre season 2 coming soon. Season 2 oo la sugaayay 35 sano. Season 2 welcome.
Yacni wuxuu ka wadaa Etoobiya iyo Soomaaliya mar kale isfarsaarayaan, waxaa daawan doonaa qaybtii labaad ee filimka, saasuu leeyahay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaan soo baaray aqoontiisa, yani muuqaalka shalay ka sameynaya aqoon fiican uma lehen ani. Muuqaalkan waa muuqaal aan ku fiirin doona aqoontiisa. Sidoo kale waxaa leeyahay aqoonta uu leeyahay, waxa uu soo bartay siyaasadda iyo ganacsiga ayuu aada usoo bartaa leeyahay. Waxa uuna ka qalin jabiyey jaamacad ku taalo dhinaca iyo dalkaasi Canada oo wax kusoo bartay. Yacni tan iyo burburkii waxaa leeyahay Maslax Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa mid qurbaha ku nool, halkaasuuna wax kusoo bartay. Marka Soomaaliya waa muwaadin Maslax Maxamed Siyaad Barre xaq u leh inuu dalkiisa u istaago, isku sharaxo. Haddii uu guuleystana waa kaasa, haddii laga guuleystana waa kaasa, laakiin muwaadinnimadiisa shaki ha ilaahay ka cabsada, ka daaya aflagaadada ninkaan odayga ah aa ku wadaan aad leedihiin aabaha baynu ciil u qabnaa, aabaha baa wax qasay. Midda kale, shalayto waxaan dhahay aniga Siyaad Barre iyo Maslax laba shakhsiya kala yihiin. Dad baa waxay ii fahmeen in ani leeyahay Siyaad Barre wax qaribay. No, Siyaad Barre wax ma qaribin. Maadaama Siyaad Barre wax qaribay iyo wax ma qarib lagu muransan yahay, waxaa dhahay Maslax shaatigiisa waa nadiif, aabihiis yaa loo xisaabin. Anigu Siyaad Barre dembi uma yeelin, ifahma, inaa fahantina rajeyna. Maslax marka anaga weli meena arkin, Maslax madaxweyne ma noqonin, wanaagiisa xumaantiisa ma arkin. Yaynan hor dhicin marka, yaa la hor dhicin, laga qaleeyo. Waxaa la daawtiin iminka muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan wiilka uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninkaan isagaa ujeedaan oo Cumar lagu magacaabo TikTok caanka ah oo isbarbar dhigay doorashadii 2022 Farmaajo markuu tanaasulay iyo Hashiiqo, wuxuu ka diyaariyay warbixin cajiiba, waa yaabi doontiin ila daawad markaa dhamaystiin. Bal qaybta commentiga muuqaalka waxaa kale daawad in wadaag.
Maanta waxaa hadlay Maslax Maxamed Siyaad Barre oo sheegayna inuu xisbi samaystay, Rabana doorashooyinka 2026-ka inuu ka qayb galo. Aniga Maslax markii aan fiiriyey, runtaa fiicane, Maslax waxaanoo arkaa Xasan Sheekh inuu dhabar ka soo taabtay oo Xasan hurdada ka soo kiciyey Maslax. Markaas meel Soomaaliya doorasho ka dhacaysa maa 2026-ka. Soomaaliya 2025-ka gudaheeda inay kala tegtegaysa u egta. 2025-ka gudaheeda Soomaaliya inay kala tegayso, dal xisbi doorasho lagu gala ma jooga meeshaan. Balse saa iyadoo ay tahayba, intii xanuunsanayd, bukaan ahayd, asaga iyo awowgiisba mataqaanaa dembiilayaasha ahaayeen oo wax dhaceen oo tuugada ahaayeen oo xabsiyada lagu hayaa soo wada hadlay maanta. Ee dhalay waaye, ee dhalay waaye Maslax Maxamed Siya ee waa weydiina, walaal, maxay kaa hadleeyeen? Muxuu kaa hadleeyaa leeda? Ayeydii baa ii sheegtay. Maxay kuu sheegtay ayeeydaa? Inuu hadda ka hor abtigay gabadhiisa uu dharbaaxay. Yaa kuu sheegay ayeyda? Ayeeydaa maxay ahayd? Ayeeysaa raadinaysaa marka ayeys ma wasiir bay ahayd bas leeda, bas ayeys waa habar ari raacdataba oo ma habarta ariga raacanaysa baa waxay kuu sheegtay dadka ula imaanaysaa. War naga tag. Mid kale waxaad arkaysaa sidoo kale u qayle Maslax ba ee dhala ku haya. Maxaa ku hadlayaa leeda? Yaa kuu sheegaysa? Adi waa yar tahay. Adeerkay baa ii sheegay inuu waxa le adeerkiisaa raadinaysaa. Adeerkiis waa moreer sbaar u taalo. Adeer bukaanimada dadka Soomaalida kala tagay. Maslax waa muwaadin Soomaaliyeed, waxna dooran kana lana dooran karo. Marka bukaanimadan iyo cuqdadan adinku ma bixisaan Soomaalinimada, mana qofna uma diidi kartaa. Ee adeerayaal, cudurkan iska daaya. Dadkii wejigiinay arkayaan, cuqdadiinay arkayaan, bukaanimadiina dadku u jeedaan. Adinkii reerkiinaba inaad bukaantihiin dadku way arkayaan. Marka ma fiicno inaad iskala aamusto bukaannimadaada. Bukaannimada iskala aamusan mayaho. Maslax Maxamed Siyaa isaga iyo aabihiis isku camal ma ah. Aabihiis waxsan iyo waxun wuxuu sameeyey qabri buu kula jiraa, buuggiisana waa la laabay buugga aabihiis. Marka maxaa iska galay? Maxaa ani aabbaha iska kaaya galay? Adduunkan waxaan sameeya anu wanaag iyo xumaan anaa god la galay, aabbaha intuu sameeyo god la galayaa. Marka dadka ka daaya cuqdadan qurunka habraha iyo odayaasha ilmihiinan aa kusoo shubaysaan oo hindhikaabyada ka daysta. Ilmahan hindhikaabyada midiga kusoo dayseen oo waxay ka hadlayaan aqoonin oo adinkoo cuqdadaysan aad cuqdada kusoo shubteen, ka saar cuqdada ilmaha. Qofka Soomaaliga ah, adigaas bukaanka ah baa is sharaxi kara, waa lagu diidi karaa, codkaana waa waayi kartaa, waa lagu dooran karaa. Balse maantayto Xasan oo bukaanaad haysataa, Maslax Xaamsi aad wuxuu ahlayna oo dalkan xil ka soo qabana waa caayaysaa.
Ninkan aa ujeedaan waa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu fiicnaa abid ee soo mara dalkeena Soomaaliya. Balse aniga inta badan waxaan isweydiiyaa, odayaasha hadda jira, haddii aan nahay dhalinyaro, maxay ninkan xumaantiisa keliya nooga sheekeeyaan? U fiirso waqooyiga waxaa looga sheekeeyey ninkan inuu xumaa. U fiirso koonfurta waxaa loogu sheekeeyey ninkan inuu diinta ku xadgudbay oo culimmada laayay. Waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Dalka markii uu ka tagay kadibna wax asaga dhaama ama dalka uu u qabtay wax u dhow xataa maysan u qaban. Odayaasha hadda jira iyo kuwa siyaasiyiinta hadda jiraba ninkan xumaantiisa keliya besay nooga sheekeeyaan. Waayo ayagaa dad xun ah oo dalkeena mugdi geliyey oo jiilka cusub ee dhallinyarteenana mustaqbalkooda qabyaalad ku shiday, qoryana ka dhigtay. Mar walba waxaan isweydiiyaa aniga waay ee ninkan xumaantiisa odayaasha hadda jira badankooda ay uga sheekeeyaan. Waayo dalka markuu ninkan joogay waxbarashada lacag la'aanay ahayd, dalka nabaduu ahaa, ciidan ajnabina ma soo fargeli jirin. Xitaa hadday dalka abaar ka dhacdo waddan shisheeye ah nooma soo gurmadin oo weligeeda asagoo joogo macaawino dalkeena lama keenin oo dadka wuxuu baray sida wax loo qabsado. Ninkanna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee abid soo mara Soomaaliya, wuxuuna noqday madaxweynaha Midowga Afrika oo dhan. Waxaasoo dhan waa nagala qariyey. Sababta odayaasha hadda jira ee ninkan xumaantiisa u sheegaan wax kale ma ahan. Ninkan ma ogoleen in qabyaalad laga hadlo. Qofkii qabyaalad ka hadlana wuu dili jiray, kow ayuu ka siin jiray. Sidoo kalena ma ogoleen in qof shisheeye ah uu dalkeena dulaysto. Odayaasha hadda jira iyo madaxda hadda jirtaba, madaxweynaha ka bilaab, wasiir, xildhibaan ilaa iyo askari, kulligooda waxay ogol yihiin inuu qof shisheeye ah dulaysto. Ninkan laakiin ma ogoleen qof shisheeye ah inuu qof Soomaali ah dulaysto. Haddaba haddii aad rabto in lagu dulaysto, odayaasha hadda jira warkooda dhegeyso. Haddii aad rabto dowladnimo iyo qab, ninkan ku dayo. Madaxweyne, Allaha kuu naxariisto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Universal TV yaan u mahad celinayaa. Tan labaadna Waxaan u mahad celinayaa caawa shirka ka dhacaya magaalada Milton Keynes, shirka ka dhacaya qolooyinka taageerayaasha ka tirsanaa xisbiga DPS iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad, xisbiga DPS muddo dheer markii dhallinyarada iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed rag badan oo kamida iyo dumarba aan dood wadnay, xisbiga waxaan u asaasnay inuu sameeyo isbeddel maamul iyo dhaqan iyo dhaqaale labaduba inaan bedelno oon ka baxno wixii hore oo ummaddu ama qabiil ama waxyaabo kale oo kala duwan ay dadku ku fakari jireen, inaan Soomaali midaysan oo caqliyan iyo mabdi'iyan mabaadi'da xisbiga ku wada shaqaynaya inaanu soo saarno. Taasaanu ku dadaalnay, waana hadda waa sanad jirsaday. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadka cusub oo soo socda inaan meel fiican ka gaaro. Waa mahadsan.
Gudoomiye, xisbigan adigaa guddoomiyaha ka tahay ee DPS, marka laga soo tago waxaa jira xisbiyo fara badan oo ka dhisan dalka Soomaaliya. Maxaa farqi ah oo idin dhexeeya xisbiyada kale? Maxaase wada shaqayn iyo xiriir oo idinka dhexeeya?
Runtii xisbiyo badan waa is aragnay oo gadaashayo abuurmay. Waxaanu isku afgaranayna wuxuu ahaa in la wada shaqeeyo oo soomaalinimo lagu wada shaqeeyo. Waxaan kaga duwannahay waxaa weeye annaga xisbi ahaan mabaadi dhab ah oo ah isbeddel ummadda Soomaaliyeed in lagu sameeyo oo xagga waxbarashada, tacliinta, cadaaladda, sidoo kale dhismaha infrastructureka oo mabaadii cad oo aanu samaynay baa jira oo laga daawan karo website-ka xisbiga, laga daawan karo qofkii raba. Taasaanu uga duwanna anugu.
Markaad fiiriso fahamka bulshada Soomaaliyeed ee xilligan, ma u muuqdaan in xisbiyad fara badan oo ka dhisan dalka ama xisbigaaga marka laga hadlayaba ay fahmeen in dadku xilligan ay tahay xilligii qabaa'ilka laga gudbay ee lagu tartami lahaa xisbiyada in la gaaray?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Annagu kolleyba mabda ahaan markaanu fakaray oo doodnay, waxaa noo soo baxay wuxuu ahaa sida keliya oo looga bixi karo qabiilka in la helo rag iyo dumar isku mabda'a oo mabaadi'da xisbiga keliya fulinahaya oo laga gudbo qabiilka iyo isqabqabsiga.
Maxaa xubnoo xisbigani uu leeyahay marka laga soo tago adigoo guddoomiye ah?
Waxaa weeye wuxuu leeyahay xisbigu golo dhexuu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, intuba waa dhisan yihiin, waana laga arki karaa website-ka.
Waa gartay. Adigu waxaad hore isugu soo sharaxday xilligii hore in dalka Soomaaliya aad mansab madaxweynenimo ka gaarto, markaas maqaam fiican ba aad ka gaartay tartankii aad ku jirtay. Xisbigaaga ma laga yaabaa, maadaama xilligii kala guurka lagu jiro, Agosto doorasho ay soo dhowdahay, inaad ka qayb qaadataan? Ma is soo taagaysaa?
Aada iyo aad. Waxaan rajaynayaa kolley anigu ummadda Soomaaliyeed wax rajo badan baan ka leeyahay. Waxaan rajaynayaa bisayl ummaddu hadda ay wax ku kala doorato way gaartay oo way garan karaan. Maanta waxaan u malaynaya inay garan karaan qofka wax tarahaya iyo kanaan wax tarayn. Marka saa ajligeed anigu waan issharaxahayaa, ummadda Soomaaliyeed rajo fiican baan ka qabaa.
Xilligii xukuumaddii dhexe ee jirtay jenaraal Soomaaliyeed baa ahayd, dowladdii horena waad ka qayb gashay, waad xilligaas member fiican aad ku jirtay. Hadda intii burburka iyo dhibaatada dalka ay ka jirtan waad arkaysa xaaladda Soomaaliya. Maxay kuula muuqataa Soomaaliya? Maxaase is leedahay xisbigiina haddii uu guuleysto oo adiga madaxweyne aada noqoto, waxaasaa dalka Soomaaliya aan kaga faa'iidaysana burburkii jiray oo aan wax ka bedeli doonaa oo dadka aad maanta ku wargelin kartaa?
Waxaan rajaynayaa ama sida xisbigayagu aaminsan yahay mabdi'iyan, sidaan aaminsannahay waxaa weeye Ummadda Soomaaliyeed inaanu midayno oo caqliyan iyo maskaxiyanba u midayno, oon ka saarno qabiilka, aanu ka saarno oo aan aaminsiino mabaadi'da waxqabadka iyo wadajirka iyo midnimadu qiimaha ay leedahay inaanu fahamsiino oo aanan ka daalaynin. Waxaana rajaynayaa waxbarashada, caafimaadka, horumarka infrastructureka, dhismaha guud oo waddanka inaanu gacan weyn ku qaban doonno, musuq maasuqna aan la diriiri doonno. Kaas waa midka sidoo kale ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed.
Maanta magaalada ama dalka Ingiriiska waxaa ka socda xaflad lagu taageeraya xisbigaaga. Maxaa taageerayaashaadii aad is leedahay maanta ood ugu baaqaysaa oo xafladdaas aad kaga faa'iidaysanaysaa?
Aada iyo aad waxaan uga faa'iidaysanayaa taageerayaasha DPS oo caawa ku sameynaya magaalada Milton Keynes, ku sameynaya xafladda oo taageerada ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer sanadka soo socda Allah nagu wada gaarsiiyo.
Haddii xisbigiina uu maqaamkan aad rabto adeegsanaysaan aad gaari weysaan ee doorashadii qof kale uu ku guuleysto, maxaa idiin qorshaysan?
Annagu kolleyba mucaarad ma noqonayno, iska mucaarada, laakiin waa saxaynaa inta tan kale laga gaarahayo, si saxa oo constructive ah yaanu u saxaynaa, wixii qaldanna u sheegaynaa.
Waa garta guddoomiye, xisbigii ugu horreeyey ee siyaasi ah oo xisbi ballaaran ah ee dalkan looga dhawaaqo waa xisbigaaga. Maxaad is leedahay maxay faa'iido ah oo bulshada Soomaaliyeed ay xisbiyada xilligan u leeyihiin?
Xiliyadan bulshadu wuxuu u leeyahay, xisbiyadu ay u leeyihiin waxaa weeye xisbiyadu ma noqon karaan qabiil, waa in ay ka wada kooban yihiin 18-ka gobol ee dalka uu ka kooban yahay. Waa in xisbiyada 18-ka gobolba ay ka soo baxaan. Marka waxaa keliya oo looga bixi karo qabiilka iyo musuq maasuqa waa xisbi, saasaan qabaa.
Intii burburka ka dambeysay ama xukuumaddii dhexe ka dambeysay, dowlado ku meel gaaro fara badanaa dalka Soomaaliya ka jiray. Dowlad walbaba wax unbay ku fashilmaysay. Sidee kuula muuqda habkan ku meel gaarka looga bixi karaa aragtidaada?
Aragtidayda waxaa looga bixi karaa waxaa weeye waa xisbi tartan xalaala in la sameeyo. Tartanka xalaashaa ummaddu markay tartanto, qoladii guulaysata waa mabaadi'dooda iyo waxay qabaanna soo bandhiga, qoladii ku guulaysata ayaa looga bixi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga markii aad dhegaysato, caqliyan aad u dhegaysato, muxuu ugu tanaasulay Farmaajo qof iyo cod dowladdiisii? Maxaa sababay? Bal dhegayso. Markaa caqli ku dhegaysato, xoogaa wax badanaa kaaga soo dhexbaxa iyo xaaladda hadda lagu jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo suubihayo.
Isugu kay tagaan dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Ma mar waxaan is idhaahdaa ma waxay ku heshiiyeenba. Ninkan odayga ah madaxweynaha 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweeyeyna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi see ummadda uga gadaa hawshaan, ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aa idiin sheegay runteed, aniga raggiaan moodaa inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro.
Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa laisku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go'aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isu kaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaanno. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa.
Kolley hadalka nuxurka waa dhegaysateen. Waa nin dalka badbaadiya ayuu ahay, runtaa la rabaa. Wuxuu dhahay maamulada markaa isku keena xilligan macquul mahanay dheen, aniguna waa ku raaco dhahay, anigoo dadkayga iyo dadkayga ka fikirayo, dowlado shisheeyana inayna soo dhex galaan aad diidanayo. Laakiin maanta dowlada shisheeye waa nagu dhex jiraan, maamuladana heshiis ma ah. Madaxweynihii xilligan inuu tanaasulo amba maamulada inuu la heshiiyo la rabayna waa isla weyn yahay. Shisheeyihii asaa u tegey, Etoobiya uu ka dhacay. Etoobiya markay aragtay in madaxweynihii cadaadis saaran yahay oo saas awgeed ugu imahaayo, waxay suubisa meesha cadaadiska laga saarayo madaxweynihii way fahantay. Axmed Madow la soo xiriiray asalada Kenya ugu imahay, madaxweynihii dhammaan asaa u tagayo, wuxuu ugu tagaa xagga soo badii wax u saxiixayo. Bal fiiriya, Farmaajona shalay wuxuu ugu tanaasulo qof iyo cod inay dhacdo, waddan shisheeye inuuna soo galo. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud asaa raalli u eh. Soo ceeb maaha. Maxaa loo baahan yahay markuu ugu horreyso inuu maamul goboleedyada la heshiiyo oo iyaga soo Etoobiya uguna naqay, maamul goboleedyada ugu noqdo oo la heshiiyo. Ma rabiyo, waa isla weyn yahay, waa isla weyn yahay. Laakiin ninkan dalkiisa iyo dadkiisa si ay u noolaadaana u tanaasulay. Laakiin Xasan waa tanaasul la'yahay hadda. Xataa Muqdisho lagama jeclo, ummadda waa burburyuhu hayaa, xildhibaanadana waa kasoo horjeedaan, Sheekh Shariif baa kasoo horjeedo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, dad badanaa kasoo horjeedaan. Marka caqligaa loo baahan yahay, xoog lama rabo. Haddaa xoog isticmaasho waddamada shisheeyaa kaa faa'iidaysaan, waana tan hadda aa u rabto Muqdisho bis inay codeen ka dhacdo. Ma suurtagal miya? Maya, suurtagal maaha. Bal fiiri, Puntland ma haysid, Jubbaland ma haysid, waxaa waaye Ilaahay kuma daraade Koonfur Galbeedna daraad aa heshiiseen, mar dhow aa heshiiseen. Waxaa waaye Lafta Gareen, waxaa waaye Qoorqoorna makaa yeelaya, Cali Guudlaawena makaa yeelaya. Sabab hadda hal san loogu daro mataqaanaa? Waa diideen, waxay dheheen kuwaas keen, kadib annagana yeelaynaa. Marka ugu horreysa ka dhaadhici, odayaal u dir, waqti geli, la sheekayso, inta orado xanaaq gaalada ha la aadin amba tanaasul adoo dadka isku keenin oo dalkaagi ha u horseedin inuu jajabo, inuu burbura ha u horseedin. Madaxweynihii ka horrey caqli uu isticmaalay, wuxuu yidhi dalkayga iyo dadkayga intoo dhici lahay saa jecelyihiina u suubiha. Marka wixii haddayna macquul ahayn ha dhihin waa la suubaa, qasab waa ha dhihin. Sababtoo ah bal fiiri, adiga dhammaay oo gaalada ka celi lahay adaa u bilaaba asa aadi. Haye, weerarka weer meeshoo maro, weerarka yar maxaa ka filaya? Axmed Madow fadhigiisa lagu imaasaa, Kenya lagu balansaa, sababtoo inuu cadaadiskaas ku saaro asi ku saaraa la ogaaday oo adna Etoobiya ka dhacdaa tiri badda qaata qaata, waa laygu kacsan yahay, waa laygu ku xumeys miya, ku xumeys baa u dhibi. Marka nimayahow, caqligaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud taa waa lagu guulaystay, sababtoo wuxuu rabaa inuu asaga wax walba uu ku waxeeyo. Waa xanaaqsanahay iyo maxaa iiga gala maamulkaas ii xanaaqsan, intuu ii xanaaqsanaa lahaa ana dalka ku dheelaa, maxaa iiga galay? Cid walba waa ka goosaha, maxaa iiga galay? Shacabku waa ka oysiyaha, maxaa iiga galay? Mucaaradka hubka dhigaa leeyahay, maxaa iiga galay? Yaa kaa yeelaya? Xasanow, ummadda waxaa la rabaa inaad isku hayso, laakiin iskuma hayso, waa kala daadaadiyeysa. Waxaa tiri codeen, qof iyo codeenaa rabaa. Qof iyo codeen ma dhacaysa? Ummadda ku inkaaraysa, masaajidada xataa waa burburiyeysa.
Ma lagaa yeelaa? Maya. Masaajidadii meeshii lagaa soo dooran lahay oo Muqdisho ugu dadka badnaay oo jecel xataa haddaa ka raadsanayd, maanta cid aad dhaaftay ma jirto, kulli dhulkaa dhigtay. Ummadda qof walbaba qabiilkeeda iyo xildhibaankeeda inta ka adeegis laaluusha kusii inta tiri askartiisa dhulka dhigtay. Jeceel ma tabcan. War Ilaahay ka baq, meel lagu soo jiro ma ogid, adoo lagu duceehaya dhimo, adoo lagu inkaara intaa dhimanayd. Xasan Sheekhow oo Ilaahay ugu ogyahay dalka iyo dadka oo badbaadi u baahan yihiin. Inta waxaa waaya adiga aad shasheeyaha la dagaali lahayd ayaa hadda fiiri Kenya meel dheer raadin. Dowladda hore Farmaajo Kenya jaadkay ka jartay, jaadkay ka jartay markii ay badda ay soo hajuumtay, dibay u laabteen. Laakiin adiga hadda bal fiiri bahdilaadda Axmed Madowna waa la kulmeen, aad dhehaysa ma aadi kartid. Waxaa ilaahay kuma daraadiy. Sidoo kale waxay dhaheen Soomaaliya fiisa la'aan, wadamada kale Afrika dhan waa kugu xumeeyeen. Waxayna leeyihiin ganacsiga ugu badan Muqdisho naga soo galaa, Soomaaliya naga soo galaa. Haye, maxay kugu xumeeyayeen? Sababtoo jaadka inaad ka jirtid ma taqaanid, inaad la xisaabtanto ma taqaanid, sababtoo adaaba jaadka rababa, adaaba lacagta jaadka laaluushka kaa soo galaya iyo doorashada soo dhow ay kaa tahay. Marka Xasanow, caqligaa loo baahan yahay, dalku badbaadou rabaa, xoog iyo qararaf lama rabo. Dowladihii kaa horreeyey waxay u tanaasuli jireen isla weyni walba oo ku jirto, waxay u tanaasuli jireen dalkayo meel shisheeye aadin, dalkayo cadow aadin, dalka cadow ha siin oo dalka waxa waa Ilaahay ku sumcad darra ha ku dhiman, sumcad darra waxa waa dalka ha ku dhiman. Warka joog, warka joog. Imaan walaalkiisa oo horsheego afar ilaa sax Sheekh Shariif wuxuu kuu qala yacyac kuu dhahay waa kaaweja walaalkaa waay. Joog, annagana waa ku ceshiyeen.